Costa Concordia waxa uu ahaa mid ka mid ah markabyada dalxiis oo ugu caansan. Waxa uu ka mid ahaa kuwa ugu casrisan, ugu raaxada badan, uguna waaweyn markabyada dalxiiska ee ka shaqeeya qaaradda Yurub. 18-kii January 2012-kii, mid aanay reer Yurub ilaaweyn.
By one are launched.
18-kii January 2012-kii, markabka Concordia waxa uu ka soo dhaqaaqay dekedda Civitavecchia ee Talyaaniga, waxaanu qaaday 3229 rakaab ah iyo 1023 xubnood oo shaqaale ah. Safarka loo qorsheeyey waxa uu ahaa mid caadi ah, isagoo maraya xeebaha Talyaaniga kuna raaxaysanaya cimilada wanaagsan iyo adeegyada raaxada leh ee markabka. Markabka ayaa kusii jeeday jasiiradda Isola del ee xeebaha Tuskaniya, isagoo ku dhawaaqay inuu samayn doono suuliid badeed. Waa dhaqan ay sameeyaan qaar ka mid ah markabyada dalxiiska iyo maraakiibta ciidamada badda, halkaasoo markabka si ula kaca ugu soo dhowaanayo xeebta amba jasiiradda si uu muujiyo salaanta amba xushmadda loo hayo deegaanka amba dadka. Si kastaba ha ahaatee, markabkan waxa uu si aan caadi ahayn ugu soo dhowaaday xeebta, isagoo ka leexday dariiqii loo asteeyey. Saacaddu markay maraysay 9:45 PM, markabkan ayaa ku dhacay dhagax weyn oo ku yaalay dhinaca bidix ee markabka, taasoo keentay in dhinacaasu furmo, iyadoo biyaha badda ay si degdeg ah ugu soo qulqulayaan gudaha markabka. Isla wakhtigaas waxay korontada ka tagtay markabkii. Marka ay xaaladdu sii xumaanaysay, jaawareer ayaa ka dhex bilaabmay markabka. Kabtanka markabka oo lagu magacaabay Francisco ayaa markii ugu horreeyay u sheegay rakaabkii saarnaa markabka inay tagtay korontadii, laakiin xaaladdu waxa ay noqotay mid ka sii daraysa, iyadoo matoorada iyo raadaarka aysan shaqaynin. Markabkan waxa uu bilaabay inuu si tartiib ah ugu leexdo dhinaca midig, taasoo keentay inuu si weyn u leeco. Qiyaastii saacaddu markay ku beegnayd 10:25, ciidamada xeebaha ayaa la xiriiray markabka. Waxaa loo sheegay inuu markabka uu qabo keliya ta koronto la'aan. Sidaas waxaa ku yidhi kabtanka markabka. Laakiin xaaladdu waxay ahayd mid ka sii daraysa, iyadoo rakaabkii iyo shaqaalihii markabka ay bilaabeen inay la baxsadaan nafahooga, iyagoo raacaya doomaha badbaadada ee markabka saaran. Qiyaastii saacaddu marka ay maraysay 11-kii habeennimo, waxaa soo gaadhay gurmad degdeg ah. Kabtankii markabka ayaa markii dambe ka tegey markabka, isagoo raacay gurmadkii, isagoo uga tegey rakaabkii iyo shaqaalihii la halgamayay. Tani waxa ay keentay dhaleeceyn weyn, iyadoo loo sheegay in kabtanka uu ku xadgudbay mas'uuliyaddii uu lahaa. Inkasta oo howlgalka gurmadka ay socdeen muddo 6 saacadood ah, haddana waxaa shilka ku dhintay 32 qof, 27 rakaab ah iyo 5 qof oo shaqaale ah. Waxaa jira dhaawacyo badan oo kale, iyadoo qaar ka mid ah dhaawacyada ay ahaayeen kuwo halis ah. Kabtan Faransiiska ayaa lagu eeday inuu si qaldan u waday markabka, inuu uga tegey markabka rakaabkii iyo shaqaalihii, iyo in uu si khaldan u maareeyey xaaladda. Maxkamadda ayaa ku xukuntay 16 sano oo xabsi ah. Markabka Concordia ayaa halkaa ku jiray muddo 2 sano ah, kaas oo ay qorsheynayay kombanigiiska lahaa in ay ka qaadaan deegaankii uu ku dhacay markabka, balse mayse fududay in la qaado. Sidoo kale qarashaad ku baxaya aad u sareeyey. 2 sano kadib dhacdadii shilka 2014-kii, waxaa la bilaabay in la qaado markabka iyadoo la jiidayo lana geynayo Genoa ee Talyaaniga, halkaasoo lagu burburinayo. Waxaana kaga baxay qaadidda markabka 1 bilyan. Shilka markabka waxa uu saameyn weyn ku yeeshay sumcadda shirkadda iska lahayd iyo guud ahaan kombaniyada dalxiiska ee badda. Khasaaraha guud ee shilka waxa uu gaadhay qiyaastii 2 bilyan, iyadoo ay ku jiraan magdhowga dhibanayaasha, kharashaadka badbaadinta iyo ka burburinta markabka.